Deegaanka Goljan oo degmada Ceegaag kaga beegan dhinaca bari ilaa 8 kilomitir ayaa waxaa 24kii saaca lasoo dhaafay ka da'ay raxmadkii Aabe, taasoo ay indhahayagu qabanayeen gaadiidka oo si weyn ugu dhibaataysan meelaha biyomareennada ah, iyagoona ay dadka degan deegaankaasi ay si weyn ugu tirsadeen raxmaadka Eebe, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey dadkaasi ay la irdarnaayeen xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanadaasi, taasoo ay u dhinteen 15 ruux. Haddaba mar uu TV-ga caalamiga Saab TV u kurgalay xaaladda guud ee deegaankaasi ayaa waxa ay noo sheegeen dadka degan deegaankaasi inaysan haysan dhakhtar lagu dabiibo dadka xanuunsan, iyagoona ka codsaday qurba joogtooda u dhalatay deegaanka inay la soo gaadhaan cusbitaal deg dega.
Waxaan joognaa deegaanka Goljanno, waa deegaan u dhexeeya Yeeliya Ceegaag. Hadda waxaan ku sugannahay goobtii caafimaadka ama isbitaalkii magaalada, walowba aysan magaalada goob caafimaad aysan lahayn, oo aan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe oo ay jiifaan dadkii usoo dhacay waqti xadirkii aan soo dhaafnay ee abaarta ahayd. Walowba abaartii ay jirtay, laakiin hadda waxaan helay roobab fiican oo biyodhiga. Hadda waxaanu ku sugannahay goobta caafimaadka deegaanka oo ah iskuulkii hoose dhexe ee dadka jiifaan, dadkii patientka ahaa. Maanta waxaa jiifa 17 qof oo cudurka shuban biyoodka usii jiifa. Goobtan sidoo kale waxaa soo maray 284 qof oo cudurka shuban biyoodka ugu soo dhacay. Dadka waxaa cudurka shuban biyoodka u dhintay oo sababay 15 ruux, 15 qof oo caruur iyo dumar iskugu jira. Alle mahadii, dadkii inta badneed oo ka baxeen, hadda waxaa jooga 17 qof. Dadkaas ma ahayn meel daryeel caafimaad ama meel la jiifiyo ma ay lahayn. Waxay sababtay in waxbarashadii iskuulka ama magaalada la fasaxo oo dadkii bukaan kasoo dhacay la jiifiyo isbitaal meesha iskuulkii. Arrimahaas iyo arrimo badan baa jira. Marxalad badan oo adag oo xilli abaareed iyo mid cudurood baa deegaanka iskugu darsantay. Alle mahadii, hadda waxaa moodaa in wixiiba kasoo kabanayso oo cudurkii soo yaraanayo, iyadoo ay sababeen gurmado fara badan oo ay gacan naga siiyaan gobolka Sool iyo Cayn.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.